Shirkadda Aragsan runtii waddadan oo dhib badan lagu qabay dayactirtay, darjiinkii kilometer 4-ne si habaysan oo bilicda caasimadda ka qayb qaadanaya ayay u habaysay. Guddoomiye, ku faraxsannahay waana ku mahad celinaynaa fursadda noo siisay inaan caasimadda ka qayb qaadanno bilic soo celinteeda. Mar walbana diyaar aan nahay haddaan ganacsatadii nahay inaan caasimadda kula hormarino.
Waan ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u hagaajiseen magaalada. Waxaan jecelnahay bulshadana aan soo jeedinaya inay qayb ka noqdaan bilicda magaalada, waayo magaalada bilicdeeda wax weyn ayay u taraysaa nafsi ahaan bulshada naftirkeeda. Waxay soo jiidanaysaa nabadda, nabadda waa nolosha.
Waxaan taagannahay caawa aargadii kilomitir 4, annagoo magaalada bilicdeeda iyo horumarkeeda, sida gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho hore ugu dhawaaqay, beled nadiif ah iyo bulsho nabad ah ayaa naga go'an. Sidaad arkaysaanba, waxaan rabnaa inaan u mahad celino kambaniga Aragsan oo ah kambani ganacsato Soomaaliyeed, dhalinyaro ah iskale, isxilqaamay, isku xilqaamay inay gacan naga siiyaan shaqooyin badanna aan wada qabanay sida loo horumarin lahaa magaaladan ama bilicdeeda dib loogu soo celin lahaa. Aadaan ugu mahad celinaynaa ganacsada Soomaaliyeed sida horumarka muuqda ee u samaynayaan.
Sida quruxda badan leh u dhiseen meesha jardiinka, isku xilqaameen, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo kabanigii ka qayb qaatay oo dhismaha maaragtay isheeg dhisay iyo intii la shaqaysaba waa u mahad celinayaa sidaa quruxda badan. Shacabkana waxaan leeyahay aan sidaas oo la shaqayno sida quruxda badan oo ay maamulka gobolka Banaadir iyo kabaniyaashu shaqaynayaan.
Bacdisalaam, waxaa maantay ama caawa farxad noo ah inaan xarigga ka jarno mid ka mid ah jardiinooyinka magaalada Muqdisho oo si wanaagsan ay noogu dayactirtay kambaniga ama shirkadda Aragsan. Runtii waa arrin aad iyo aad niyad wanaag u ah, horumar u ah. Kambanigana waan uga mahad celinaynaa niyad wanaaggiisa. Runtii Soomaalida halkan Muqdisho ka ganacsata sida ay u dhaqmaan marka aa fiirisid, waxaa la dhihi karaa waa sida fahamkoodu uu yahay. Qaar ayaa waddada iyo meelaha bilicda loo rabo biyo wasaqa ku daadiya ama qashin ku shuba oo subax kasta laga ururiya. Kambaniyada qaarna ayagoo aan lacag la siin oo aan wax gaar ah oo loo sameeyey jirin ayay waxay u taagan yihiin inay magaalada bilicdeedii ay ka shaqeeyaan, ay qarash ku bixiyaan oo ay soo bandhigaan meel quruxsan oo indhuhu ay doogsanayaan. Runtii isbarbardhig ayaa lagu samayn doonaa, mid walbana waxa ay mudan tahay ayaa la guddoonsiin doonaa haddii Alla idmo. Isku mid ma aha marka, si isku midna loola dhaqmi maayo kuwa xumeeya magaalada, kuwa xumeeya yacni waddooyinka muhiimka ah iyo goobaha mudan in bilicdooda la dhowro, iyo kuwa meel kasta yacni ka shaqeeya inay quruxsanaato oo magaaladan ka mid ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa Aragsan. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wada. Waa dadaal mudan in lagu daydo haddii Rabbi idmo. Marka shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya howlaha noocan oo kale ah waxaan ku boorinaynaa inay la tartamaan oo lagu tartamo xagga wanaagga, balse aan lagu tartamin xumaanta iyo waxyaabaha foolxumada ah oo yacni kambaniyada ama ay ku dhaqmaan dadka qaarkood oo aadan jeclaysanayn. Runtii magaaladan waa magaaladiinnii, waa caasimaddiinnii, adinkaa ku nool, ubadkiinna ku nool, dadkiinna ku nool. Ka qayb qaata quruxdeeda, laakiin ha ka qayb qaadanina min fadlikum foolxumadeeda, ha ka qayb qaadanina inaad foolxumaysaan. Marka kuwaas sidaasaan dhihi lahaa. Kambaniga Aragsan iyo kambaniyada lamidana waa uga mahad celinaya dadaalkooda iyo dadnimadooda, waa uga mahad celinaya, waana garab taagannahay, waa ku gacan siinayna haddii Alla idmo dadaal noocan oo kale ah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.